Ololaha nadaafadeed oo ay ka qayb qaadanayeen xooga ka kala socday lixda waaxyood oo ay ka kooban tahay degmada Yaaqshiid ayaa maanta laga bilaabay waddada 30-ka, gaar ahaan inta u dhexaysa isgoysyada Baar Ayaan iyo Tawfiiq. Sidoo kale ololahan ayaa lagu qaadayay qashinka iyo carrada buuxisay qaybo ka mid ah waddadaasi, waxaana qayb ka ahaa ololahan gaadiidka iska rogayaasha ah oo qaadayay qashinka iyo carrada laga bixiyey waddadaasi. Cabdiweli Maxamed Cabdulle oo ku hadlay magaca lixda waaxyood oo ay ka kooban tahay degmada Yaaqshiid ayaa sheegay in ololahan ay si wada jir ah uga qayb qaadanayaan dhammaan waaxyaha degmadaasi.
Shaqadan isxilqaanayna fareen, anigoo magacaygu yahay Cabdiweli Maxamed Cabdulle, ku hadlaya magaca lixda waaxood. Waxaan u hambalyaynayaa marka hore haweenka degmada Yaaqshiid ama libaaxyada degmada Yaaqshiid, sida dhiiran iyo hawsha iyo sida ay u wadaan waa uga hambalyaynaa.
Agaasimaha nadaafadda ee degmada Yaaqshiid Saalax Cumar Xaayow ayaa xusay in ololahan ay ka fulin doonaan dhammaan waddooyinka iyo xaafadaha degmada Yaaqshiid ay ka kooban tahay.
Runtii degmada Yaaqshiid waxay go'aansatay in ay iska dulqaaddo qashinka la dhex joogay 30-ka sano muddada ah. Badilka waxaan u wadanaa ilaa iyo degmada Yaaqshiid hal bac laga weyhayo inaan lagu arki doonin, inaan dhigi doonin ayaan wacad ku marnay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi ee dhinaca arrimaha bulshada Deeq Maxamed Xasan Gaafow ayaa hoosta ka xariiqay in ololahani uu muhiimad gaar ah u leeyahay degmada Yaaqshiid, islamarkaana ay ku baahin doonaan waaxyaha degmadaasi, wuxuuna si gaar ah u ammaanay haweenka degmadaasi oo iyagu si xoog leh uga dhex muuqday ololahaasi.
Haweenku waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta, gaar ahaan annagu waxa aan ku faanno waa haweenka degmada Yaaqshiid. Hadafkeenna saaka meesha aan u taaganaha wuxuu yahay inaan soo celinno bilicdii ay lahaan jirtay degmada Yaaqshiid barisamaadkii, ay ugu horeeyaan laamiyadu, wejiga koowaad oo ah laamiyada, wejiga labaad oo ah jidcadayaasha iyo xaafadaha inaan dhex galno. Waxaa ninka la yidhaha shaqada aan wadno waa u dhannahay, guddoomiyaha degmada ayaa ugu horeeya.
Mawlid Maxamed Safriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.